Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Xulka Wararka. Kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada wararkeena waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey kooxdii madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen ee awoodda looga saaray magaalada Baydhabo oo damacsan soo rogaal celin, iyo taliyihii ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo xog culus ka shifay. Faahfaahin ayaan idinkaga heenaa qorshaha loo diyaariyey ciidamada joogo duleedka magaalada Baydhabo maxay yihiin, waan idiin soo gudbin doonaa. Isla mida waxaa idinla wadaagi doonaa dowladda Soomaaliya oo ku dhawaaqday in cafis loo fidiyey dhammaan ciidankii asluubta Soomaaliyeed ee ka qayb qaatay dagaaladii ka dhacay magaalada Baydhabo. Warar ayaan idinkaga heenaa ciidankii dowladda federaalka Soomaaliya ee geysay magaalada Baraawe oo bilaabay fulinta qorshaha Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhawaaqay in canshuurta laga qaado gobolka Banaadir lagu biilo qeybo kale oo ka mid ah maamul goboleedyada dalka, iyo sidoo kale qaabkii cajiibka ahaa oo ay u dhacday soo qabashada Saham oo ahaa xubin sare oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, sidoo kaletana ay howlgal gaar ah ay kusoo qabteen ciidamada sida gaarka u tababaran ee Gorgor. Warbixinadaasi waxay nagu soo kordha ayaa daawan doontaan haddii Rabbi laga helo. Soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta waa markaasi Axad, taariikhdu ay ku beegan tahay 5-ta bisha Abriil 2026. Warbixinadeena ayaynu gudageli doonaan. Ku bilaabno wararkeena. Xogo cusub ayaa laga helayaa qorsho culus oo ay damacsan yihiin kooxdii madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee awoodda looga saaray magaalada Baydhabo. Waxaana soo baxayo macluumaadyo waaweyn oo laga dhex arkayo wareysi uu bixiyey Taliye Shub oo markaasi isku qoys ay yihiin madaxweynihii xilka ka tegay ee Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen. Waxaana laga fahmi karaa qorsho weyn oo ay damacsan yihiin, taasi oo ah inay dib usoo rogaal celiyaan haddii ay Baydhabo ay kasoo laabtaan ciidanka dowladda ee kaabayo kuwii badbaadada Koonfur Galbeed. Waxyaabaha caddeynayo in markaasi dagaal ay diyaar u yihiin iyo sidoo kale in ay doonayaan inay soo rogaal celiyaan ayaa waxaa ka mid a: kow, waxa uu diiday Taliye Shub mar su-aale la weydiinayey in Laftagareen uu iscasilay, isagoo sheegay inuusan aaminsaneyn midaasi. Waxa uu qariyey halka ay joogaan ciidankii badnaa ee lasoo bandhigay maalmihii markaasi lasoo dhaafana dagaalka la galay ciidanka dowladda federaalka ee laga qabsaday magaalada Baydhabo, kuwaasi oo boolxooftadeedu ay socotay in qorshaha hadda laga leeyahay waxa uu yahay, isagoo ku gaabsaday in meel nabada ay joogaan iyaga oo markaasi hubkooda haysto. Inkastoo wariyuhu uu sheegay inay joogaan deegaan lagu magacaabo Awdiinle oo dhowr kilomitir u jiro magaalada Baydhabo, deegaankaasi waxaa degan reerka Laftagareen iyo sidoo kale Taliye Shub. Waxa uu sheegay inay sugayaan in ciidamada dowladdu ay dib uga soo laabtaan magaalada Baydhabo iyo haddii maamulku israaci karo ama maamul israaci kara la dhiso, taasi oo shaki badan dhalinaysa. Inkastoo markaasi uu Taliye Shub ka gooso adeegay in ciidamadu ay ku biiri karaan maamulka dhismihiisa uu hadda socdo, isagoo sheegay inay difaacayaan haddii la aado ciidamadooda. Mar wariyuhu weydiiyey sida suuragal ay ku tahay in ciidan intaasi leeg hubkoodu wata ay joogi karaan meel Baydhabo u dhow iyagoo aan maamulku ka mid ahayn, waxa uu markaasi sheegay in mararka qaar markaasi si qabiilaysan ugu hadlayay, isagoo sheegay in la dulmiyey, la neceb yahay, reer ahaan loo beegsanayo, isagoo ku gaabsaday inuu si maldahan uu kaga jawaabo. Laakiin waxaa la fahamsanyay dowladda federaalka Soomaaliya aysan aqbali doonin ciidan intaas leeg inay joogaan magaalada Baydhabo duleedkeeda, maamulkana ay anytime soo weerari karaan. Marka intaasi laysku soo dardaro lana akhristo in dhammaan madaxdii Koonfur Galbeed ee Laftagareen la doortay ay hal mar raaceen iyaga oo aan kala harin, sida guddoomiyihii baarlamaanka, ku-xigeenadiisii, wasiiradii ugu dhowaa iyo qaar ka mid a saraakiisha ciidamada, waxaa muuqatay inuu jiro qorsho ama damac ah inay dib u soo laaban karaan haddii awooddii meesha ka saartay ay dib uga soo laabato. Isku soo wada duba, dowladda Soomaaliya waxay ka fekeraysaa inay maamul buuxa u dhisto Koonfur Galbeed, iyadoo haddana magaalada Baydhabo uu ku sugan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa kaaga baxay qorshaha ay diyaarsadeen kooxdii Lafta Gareen ee laga saaray magaalada Baydhabo? Artiada waa muhiim, hoos ayaa noogu ribi kartaa. Warbixinada kale ee barnaamijkeena ku jira haddaan fiirino, ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya ee la geeyey magaalada Baraawe.
Waxa ay bilaabeen hirgelinta qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama qorshaha Villa Soomaaliya ee Koonfur Galbeed. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee dhowaan la ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad ee dhowaan la geeyey magaala xeebeedka Baraawe ee caasimada rasmiga ah ee Koonfur Galbeed oo kaashanaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ka howlgala magaaladaasi ayaa bilaabay fulinta qorshaha Villa Soomaaliya ku aadan deegaanada Koonfur Galbeed, maadaama uu dhacay isbedel weyn. Ciidamada ayaa waxa ay isku fidiyeen duleedka magaalada, waxaana ay ka sameeyeen howlgal wadajir ah oo lagu xaqiijinaya amniga guud. Qoraal ka soo baxay taliska Haramcad ayaa waxaa lagu sheegay in howlgalkan uu si gaara uga dhacay deegaanka Xarshaanley la yidhaahdo oo duleedka magaalada Baraawe dhacda, waxaana hogaaminayay taliyaha guutada koowaad ee qeybta 60aad, Gaashaanle Sare Cabdiraxmaan Cilmi Jimcaale, iyo sidoo kale taliya ku-xigeenka Haramcad Bakar Abuukar Cali, iyadoo ciidamadu ay isku fidiyeen aagaasi. Saxaafadeedka ayaa waxaa lagu sheegay in ujeedada howlgalku uu ahaa adkeynta amniga guud ee magaalada, maadaama Baraawe isku diyaarinayso martigelinta doorashooyin qof iyo cod ah oo Villa Soomaaliya ay qorsheynayso. Inta howlgalku socday, saraakiisha ayaa sidoo kale si wadajir ah shacabka ugula hadlay, iyagoo ka codsaday in bulshadu ay si buuxda ugula shaqeeyaan laamaha amniga si loo xaqiijiyo nabadgelyada iyo doorashooyin ammaan ah. Baraawe oo ku taalo xeebta gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxaa dhowaan si buuxda ula wareegtay dowladda Soomaaliya kadib markii ciidamada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya halkaasi laga saaray, iyagoo baxsadana ay galeen magaalada Kismaayo oo ay doonyo ku tageen. Dowladdu hadda waxay Baraawe u diyaarinaysaa inay deg deg kaga dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Waataa daawadayaal, weli warbixinadeena ayaa daawanaysaan. Marka waxaan rabnaa inaan fiirino howlgal sirdoonnimo ku dhisnaa oo si wada jir ay u fuliyeen ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Gorgor, ururka 102aad ama 203aad iyo sidoo kale ciidamada howlgalka nabad ilaalinta ee Soomaaliya, kuwaasi oo guulo kusoo dhammaaday. Howlgalkan ayaa shalay dhacay, iyada oo howlgalku uu kusoo gabagaboobay in dowladda federaalka Soomaaliya gacanta ay kusoo dhigto sarkaal sare oo kooxda Shabaab ka tirsanaa. Sarkaalkan ayaa lagu magacaabayay Salaad Cusmaan Macalin Cabdi, halka uu markaasi ku howlgalayay magaca Salaadeere iyo sidoo kale Sahaam, kaasi oo ahaa taliyihii guutada oo miisaan ku dhex lahaa marka la eego qeybta jabhadaha ee kooxda nabadiidka ah ee AS. Howlgalku waxa uu markaasi ka dhacay tuulada Soomaray la yidhaahdo oo qiyaastii 5 kilomitir dhanka galbeed ka xigta magaalada Mubaarak ee gobolka Shabeellada Hoose. Sam ayaa la qabtay xilli uu ku jiray howlgal sahan ah, isagoo indha-indheyn markaasi ku sameynayay fariisimaha difaaca ee ciidamada si uu markaasi u diyaariyo weeraradii cagmarinta ah ee aroortii hore lagu qaadi jiray fariisimaha ciidamada dowladda. Haddaba maxaa laga yaqaanaa ninkan Saham la yidhaahdo? Sida warbaahinta dowladdu ay sheegayso iyo sidoo kale kuwa madax banaanba, Salaadheere waa 40 sano jir ku dhashay kuna barbaaray magaalada Burco. Waxa uu kooxda Al-Shabaab uu ku biiray 2009-kii. Sam waxa uu kooxda ka mid ahaa muddo 17 sano ah, halka uu markaasi leeyahay khibrad militari oo 10 sano oo markaasi ciidannimo ah. 17 sano ayaa uu markaasi si guud wadartu kooxda ka mid ahaa. Sanadku markuu waa 2016-kii ayuu u wareegay qeybta jabhadaha kooxda oo uu ka tirsanaa ilaa iyo markaasi xilligan la qabanayey ama sikikii la qabanayay. Muddo uu ka tirsanaa kooxdaasi waxa uu qeyb weyn uu ka qaatay weeraro lagu qaaday xarumo dowladeed iyo sidoo kale xarumo ciidan. Haddaba May 2023-kii subaxdaasi waxaa dhintay in ka badan 100 askari kadib howlgal ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose oo lagu qaaday Buulamareer saldhig ay ku lahaayeen ciidamada ATMIS, gaar ahaan qeybta Uganda. Isku soo wada dube, dhammaan weeraradan ayaa waxa ay ka dhigan tahay in galkiisa ninkan lasoo afjaray. Gul weyn ayaana ay dowladda Soomaaliya ku tilmaamtay ninkan iyo sidoo kale qabashadiisa. Dowladda Soomaaliya waxay cafisay dhammaan maxaabiistii lagu qabtay dagaaladii markaasi Baydhabo iyo sidoo kale kuwa kale ee ka qayb qaatay dagaalka. Taliyaha cusub ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, sareegaas Maxamed Sheekh Xasan Xaamud, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ay jiraan ciidamo ka tirsan kuwa asluubta Koonfur Galbeed oo ka qayb galay dagaalkii ka dhacay Baydhabo, iyaga oo la saftay maamulkii laga adkaaday madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Xaamud ayaa sheegay in weli askartaasi ay ku maqan yihiin banaanka magaalada Baydhabo, qaarkoodna ay ku dhuumanayaan guryaha ku yaalo magaalada dhexdeeda, isagoo fariin u diray uguna baaqay inay soo laabtaan. In la iscafiyo ayaan rabnaa cid alaale ciddii ka tirsaneyd ciidanka asluubta Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka asluubta Koonfur Galbeed ee shaqadan ka qayb qaadatay ama shaqaaqadan ka qayb noqotay, ama banaanka joogto ama guriga ku jirto, ama aan iraahday ama banaanka ha joogto ama guri ha ku xirnaato, ayaa uu yidhi taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Waxaa kaloo sii raaciyey, wixii qalad dhacay waa la wada saxaa, laakiin inaan maqlno ma rabno askari asluubta ayaa baxay, qoray ayuu qaatay, Inta la aaday oo war adiga qabiil muxuu kuu tarayaa? Waxba, qarannimada ayaa ka wanaagsan wax walba ee halkan imaaw, ayuu yidhi maruu la hadlayay ciidamada Laftagareen ee jooga duleedka magaalada Baydhabo, qaar ahaan kuwa qeybta ka ah ciidanka asluubta Soomaaliyeed.